Salaamu calaykum. Nin baa beri 50 jir doobnimo ku gaadhay. Waa goor madaxa iyo gadhkuba ciraystay. Dadkii deegaanka canaantay, waxay yidhaahdeen, "Bal in Ilaahay tafiirkaa reebo, maxaad u aroosi weyday?" Wuu cararay, wuxuu guursaday gabadh isaga 10 sano koroga weyn. Isna ciruu leeyay, iyana ciray leeday. Halkaa mushkiladii kama taagna. Hase noqotee dadkiibaa haddana canaantay, waxay ku yidhaahdeen, "War qoftani waa dhalma ka bax, gabadh wakhtigeedii taaganoo inan yara maxaad u guursan weyday?" Wuu cararo, magaaluu tagayoo gabadh da'yara ayuu guursaday. Bishuu arooska ku ahaa iyay iyaduna dhibsatay, ciradiiyo madoobaysay soo qaado, way u marisay iyo garhkiiba. Hase noqotee isagoo shumuuxinaya ayuu haddana bishii dambe uu ambabaxay. Xaaskii weynayd markay saa u aragtay isaga oo soo madoobeeyey timihii, iyo iyana maqas soo qaado, wixiiba dhulkay ka wada dhigtay si ay dee isugu egaadaan oon iyada loo odhanin dee way ka weyntahay. Okay, halkaa markay marayso labadiiba way ku tartameen. Tanna bisheeda madoobaysay u marisaa, taasina way ka xiirtaa. Markaasaa odaygii dhexdoodiiba ku lumay. Markaasaa la canaanto, waxaa la yidhi, "Ee marna madaxaa kuu cad, marna madaxa ood madoobaynaysaa iyo garhkiiba, maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi, "Labadaa dumara ayuu garhkaygiiyo madaxaygii ku dhex baaba'ay." Waar iminka Khaatumo Muqdisho, Hargeysa iyo Garow way ku dhex baaba'aysaa, way kadeedan tahay. Mar waxay ku leeyihiin meeshu batrool male, shidaal male, ceelal male, cashuurtayadaanu ku korinaanu ku kobcinaa. Marna waa kuwa sidan ugu wada dhadhabaya ee ku degdegaya. Haddii meeshu aanay wax soo saar lahayn, horta maxaabaad iskaga waalaysaan? Midka labaad, Somaliland baan dee anigu joogaaye, waddadan iminka ay u martay Khaatumo masaxba maya. Waxa weeyaan haddii 100 xildhibaan saaka ka soo dareeraan ay Hargeysa yimaadaan, culays iyo masaariif ay dowladda kusoo kordhiyaan mooye, wax ay soo jiidi karaan haba yaraatee ma jirto. Waxaa la yidhi, "Qooley qoorqabad kuma biyo cabto." Kumanaanbaa Somaliland intay ka dareereen Xamar tegey, qaryaqaano maxkamadeed baa tegey oo weliba markay Xamar tagaan shaqo la wada siiyey. Miyay Somaliland jiideen? Waa maya jawaabto. Wax waliba shaygu halku ku habboon yahay baa loo galaa. Waxa weeyaan Madaxweyne Ciro iyo hogaamiya Firdhiye waa inay sor fadhiistaan, danta ummadda waa inay ka wada hadlaan. Waa in qofkaa reer Khaatumo wixii uu dadkii waxaan ahaa Khaatumo ka soo horjeeday markay go'ayeen iyo dagaalkii, laakiin maanta waxay samaysteen dee isma diidsiin karo. Waa haddii aan wanaag doonayo isma diidsin karo. Waa in ma aragtay wixii ay samaysteen, war miyaan ku kala gu'i karnaa, ma deris baynu ku ahaan karnaa, mise waynu ku kala maqnaan karnaa la yidhaahdo. Iminka haddana midda kale, kalsooni darrada ku dhacday beesha dhexaan idiin sheegaya. Dalka la yidhahda Cape Verde waa 500,000 oo qof, haddana waa dowlad aqoonsi haysata. Gadar waa 800,000, midna milyan ma gaadho, waa dowlado aqoonsi haysta. Isaaqna isagoo 5 milyan ah oo intuu ugu macaydba dalka ka haysta ayuu kari laayay inuu dowlad isagu dunida gaar u ah uu kaga maaragtay dunida aqoonsi kaga raadsado, ummadda kalena uu iska nabadgeliyo hawshan iyo kadeedkan mar walba laysdaba jiitamayo iyo lacagtan laysku sasabayo. Taa wuu kari waayay. Hase noqotee iminkana waxa weeyaan Somaliland madaxweynaheeda iyo Firdhiya toos hor fadhiistaan, soo hor fadhiistaan, maxaabiista ha la sii daayo, hana la kala saxeexdo eriyadaasi inay sam nabadgelyo noqoto. Waxay noqotay Puntland dee reer Laascaanood yagaa wax la dhistay, madaxweyne ku-xigeen iyo guddoon baarlamaan bay ku leeyihiin. Haddii iminka Laascaanood barku soo raaco, dee barkii kale xaggaa jira oo dhinac ma wada helaysi. Haddana inay Puntland iyo Somaliland mar kale isku dhacaan baaba suurtagala, oo Somaliland xuduudkeeda waxay ku sheeganaysaa xaafad Garoowe ka mid ah oo Yoocada la yidhaahdo. Eeg, siyaasaddu kolba jahay kuu dhigtaa. Muqdishoy noqotay iyadoo meel dheer bayba ku taallaa. Ra'iisul wasaarihii Soomaaliya yimi, Xamse Cabdi Barre, sidan wax ma ku rari karaa? Waa maya jawaabtu. Marka anigu waxaan leeyahay meel dhexa ha laysku yimaado, buuq ha layska daayo. Marka labaad waxaan sheegayaa Puntland oo iyaduna xafladeedii sanad guurada si wanaagsan u dhigatay, horta hambalyo. Weliba waxaan idinka arkaya geedihii waaweynaaye, quricii iyo maaragtay galoolkii iyo bismillaahi qurux. Annaga dhulkaygan cagaf baa la geliyaa. Aad baad idinku ugu mahadsantihiin inaad dhirtiinna ilaashateen dhaadheerayda, quracyadii iyo galoolkii iyo wadooyin waaweyn oo weliba ciidamadii iyo markay marayeen indhuhu saani u soo jiidanaya, wax soo saarkiina aad soo mariseen. Laakiin midh kala yaal, Dayax Dal Nuurshe, Hargeysa horta kaalay, adoon Xamar tegin Hargeysa kaalay. Hooy, waa kuu sheegaanu imikaba marna waa isxagasha Soomaali, mar walba waa walaalo weeyaan. Midhka labaad waxa weeyaan Nimcaan Hilaac, adiguna Hargeysiya Boorama kaalay, dadkaaga soo eego sidaad kaga tagtay. Dee qaarna way dhimanayaan, qaarna way dhalanayaan oo adduunku sidan lagu wada joogi maayo. Aduma waxbaad qalatay, Nimcaan, aduma waxbaad qalatay. Kuwa wax qashay baa joogay, kuwa beerka dadka la baxay iyo indhaha iyo dhagaha la baxay baa walaal Hargeysa yimid. Haddama garatay oo nasiib darrada ku dhacday, adiga cidi ku ilaalin mayso.
Suuqaad iska mariyo, waa dadkaagi. Iyadu dadkeedii iyada godob la kala qaadayo. Dee guri meel degan oo ilaan hodheelun ku jiri mayso, dowladdu ilaalin mayse. Mushkiladda dowladdii haysata, kursigaasoo kale iminka fadhida, askari baa halkaa ka taagan. Qofkii soo agmaraba ka weeco, ka weeco. Tollaay, taa Aamina Waris may helin oo maxaanku idhahda Hudo Barkhad may helin. Innaa lilaahi wa innaa ila. Waar askarta ciidanka Somaliland meeluu habaarku kaga dhacay garan maayo. Intay qalatay dhidib tirta mooye, intii kale ayaa iyadii maanta ilaalinaysa. Yaa nasiib darraa ku dhacday taase. Adigu Nimcaano, waad inaad dadkaaga soo eegato, timaada, fikirka darabta qaado. Iminka baleeg Laascaanood, Ilaahay baan kugu dhaarshe, waxa looga dabaaldegaya Garowe, haddana Garowe ma ogolo maamulka. Ilbaxnimaa la doonayaa. Aad baan idiin salaamaya. Nimcaan oo yimaado dadkiisa soo eegtay iyo Dayaxo Hargeysa intuu yimaado saa loogu soo dhaweeyey. Ilililili, walaalo Haboonuurana iyadaaba Xamar u dhaxdayba, warkiiba wuu koobtay nabaday.